Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo sida oo kale waalidiinta dhalay weriye toddobaad ku xidhan magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in la hor keeno maxkamad, haddii kalese xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo. Waryahayaga Yuusuf Cabdi Shire ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Hooyo Madiine Xaaji Cabdi oo ah hooyada dhashay Nuur Ismaaciil Sheekh oo ah wariye ka howlgala magaalada Muqdisho oo 20-kii bishan ay xireen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyo xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Macalimu oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho, ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku dhaliilay in qoyska wariyahaasi loo diiday inay la kulmaan wiilkooda. Macalimo wuxuu ka digay khatar weyn oo soo wajahda xorriyadda hadalka ee Soomaaliya, iyadoo maamulada dalka ay xabsiga u taxaabaan inta badan wariyaasha ka hadla arrimaha lidiga kuwa siyaasadda maamulada, qaar badanna la dilay halka kuwo kalena dhaawacyo halisa loo geystay. Macalimo wuxuu sheegay inay dalka ka jirto xaalad qallafsan, isagoo intaa raaciyey in dastuurka dalka uu xorriyad siinayo in muwaadinku uusan xirnaan wax ka badan 48 saacadood maxkamad la'aan.
Waxaad moodaa inay tahay hab la doonaya in lagu caburiyo qof kasta oo hadla ama qof kasta oo maaragtay ra'yigiisa soo bandhiga, waana arrin ku cad dastuurka Soomaaliya ay leedahay iyo dhammaan xeerarka caalamiga. Qofka wariyaha ama qofka suxufiga ah waxaad moodaa in loola dhaqmayo si aad u adag. Marka ma naqaana sababta loo xiray, ilaa haddana loo haysto, xabsiga dhexe loogu dhaadhiciyey iyadoo wax maaragtay maxkamadda aan la marsiinin. Nuur Ismaaciil maaragtay Shiikh oo ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed waxaa noo yimid oo cabasho ay nooga timid waalidkii dhalay. Waxaa hadda halkan nala jooga hooyadii dhashay oo maaragtay sheegtay xataa in loo diiday in la arko.
Hooye Madiine Xaaji Cabdi oo ah hooyada dhashay wariye Nuur Ismaaciil oo ku xidhan magaalada Muqdisho ayaa ka sheekaysay xaaladda wiilkeeda iyo sida ay ku weyday.
Wiilkaasna asoo libisan oo shaqadiisa u dareeraa iigu dambaysa. Kabacdi meelow ku sugan yahanba weyna, waxaana wuxuu joogaa meesha oo xayada dembi baarista. Waa tagnay, waana kala soo kala gamo, inaan aragna waa noola diiday. Haddana xabsiga dhexaa loo gudbiyaana layidhi ananka xukun fulihayna. Haddana xakunka waxaan ku waxay ahaatay, haddana xakunna laguma haayo, xabsiga dhexaaba la iska gelshaa layidhi. Adiga sida xoola camal u heshasho ayay noqotay. Marka waxaa waaye dowladda Soomaaliyeed oo sharafta leh waxaan ka codsaynaa in waxaan ku si degdeg xorriyadiisa loo siiyo oo la soo daayo. Sababta loo xiray ma ogaan aniga, sababta loo xiray wax kuma ogeyn, gacan ku dhiiglana ma ahayn, dadna ma dafayn. Adiga shaqadiisa usoo baxo usoo rawaaxa, wariyowna ahay madax bannaan. Waa tagna meeshuu ku xiran yahay, balse waa noola diiday inaan aragno.
Dhinaca kale, Maxamed Ibraahim Macalime ayaa ku eedeeyey xukuumadda Soomaaliya inay kala qaybisay warbaahintii oo ay ka dhigtay qaar ay u hajabto iyo kuwa ay laaluushto, wuxuuna ku tilmaamay xukuumaddii ugu qallafsanayd ee saxaafadda soo marta.
Kow, inay caburin ku sameeyaan wariyaasha Soomaaliyeed oo la caburiyo oo qaar la dhigay in la caburiyo, iyo sidoo kale qaar la laaluushay oo inta maaragtay mushaar bila ah loo qoray, bishiiba loo qoray, ama suxufi ha ahaado ama saxaafad ha ahaato, isla markaa loo diiday inay runta sheegaan. Waana arrin kale oo walaac muujinaysa oo ay gaar u tahay xukuumadda hadda jirta. Sidaa daraaddeed Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed wuxuu u arkaa arrimahan inay yihiin arrimo aad xasaasi u ah, sababtoo ah haddii weriye la waayo qof maaragtay ka hadla arrimaha masuqmaasuqa, ka hadla, dabagal ku sameeya waxyaabaha iyo xaqiiqooyinka jira, ee wariyaasha ay noqdaan kuwa maaragtay qaarna la laaluusho, qaarna loo hanjabo, runtii waxay noqonaysaa arrin keenaysa in xitaa khatar ay gasho dowladnimada Soomaaliya.
Kasokow eedeynta xogayaha ururka NUSOJ, ma jirto caddeemo kale rasmi ah oo uu soo bandhigay oo ku aadan hanjabaado ama laaluush ay bixisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, marka laga yimaado eedeyntiisa ku aadan in si qarsoodi ah ay u laaluushto saxaafadda oo uu sheegay inay uga dan leedahay si ay u qarisay ceebaheeda. Welina xukuumaddu arrintaasi kama hadlin. Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.